Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka tacsiidaysay geerida Allaha u naxariistay Abwaan Jaamac Kediye oo ka mid ah hal-abuurka gobolka Sool. Somaliland ayaa warqad cad oo ay ku qoran tahay xarfo Ingiliisha kusoo daabacday baraha bulshada, taasi ay ku sheegayso in huwantu ay isla gudaha Laascaanood ku dileen abwaankani caanka ku ah suugaanta qeybaheeda kala duwan. Waa markii ugu horreysay ay Somaliland ka hadasho, laakiin dadka reer Sool ayaa ay ku noqotay anfariir iyo afkalaqaad waxa ay Somaliland ku hadlayso. Haddaba waxaan isweydiin doonaa halkee iyo cidde ayaa ka dambeysa qaabka loo dilay abwaankii weynaa Abwaan Jaamac Kediye, Ilaahay u naxariistee. Magaalada Laascaanood ayaa maanta lagu aasay. Haldoor kala duwan reer Siya baa halkaa ka hadlay. Waxay dhammaantood sheegeen in loo aari doono looguna aari doono kumanaan nin oo beesha dhexaa, waa sida hadalka u dhigeen, gaar ahaan garaadkii guud ee deegaanadaasi, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah abwaankan cidda ku matasha garaadyada gobolka Sool. Haddaba halkan waxay gula sugan Gaas oo ka mid ah hal abuurka iyo aqoon-yahanka deegaanadaasi. Waxaan wax ka weydiin doonaa Allah u naxariistee cidda shirqooshay iyo sidoo kale tacsida ay Somaliland soo dirtay.
Wadhi horta waa mahadsan tahay 100%. Ni horta Somaliland waxaan la yaabay horta niyow, horta waa la kala dhintay waana laysku dhintay. Dabcan Somalilandna 100 sano oo dambe Isaaq iyo Dhulbahante isu imaan doona lama arki doono. Isaaq iyo Dhulbahante meel wada fadhiisan doona lama arki doono. Tan kale, intay dishay adeerkayo ama ninkii dhammaaya haldoorkii ummadda Soomaaliyeed bay haddana waxay tiri argagixisaa dishay. War argagixisayaa, argagixisada lagu sheegayo miyuunan in adeerka ahayn, Godana ahayn, miyuunan ahayn ninkan Burco jooga ee 20-ka sano xirnaa? Argagixiso horta waa ayo? Argagixiso Isaaqba asal u leh, annagu asal uma lihin. Inaad tirahdeen nin Jaamac Siyaada Laascaanood lagu dhex dilay oo argagixisaa dishay, sheeko kaleaan u arkaa, sheeko kaliya brobagandaan u arkaa, laakiin hadal raqiisaad wadaa. Muuse Biixiyow, hal mid igaho, Dhulbahantiya Isaaq salaad dambe xataa ma wada tukan doonaan. Argagixisaad nagu tilmaamtay, dhib ma leh, anaguna dhiiggaagaan xalaalaysanayna.
Waa tahay Gaasow, waxaa hadlay oo siyaabo kala duwan looga hadlay. Somaliland wasaaraddeeda gaashaandhigga ayaa qoraal soo qortay sida halkan dadku arkaan, waxaana sheegtay in ay Somaliland horta ka xun tahay geerida Abwaan Jaamac Kadiye, isla markaasna shacabka gobolka Sool uga tacsideynayso. Intaa kadib waxay sheegeen in ay huwantu dileen abwaanka. Huwantaas lama garanayo ilaa hadda. Somaliland ba huwan laga maqlaa. Huwantu horta waayo?
Horta waa beenawaasiin, munaafiqiin weeye. Huwan anude huwan ma ihi, Harti baana, Daarood baana, dhulkana anaa iskale, anaana ku dagaalamaya. Muusow, 30-kii sane beentaad u sheegaysay aaway? Go'e maxaa la dhahaa? Yoocadii aawe? Tukaraq aawe? Boocame aawe? Xudun aawe? Taleex aawe? Dhulkayga godkaasaad kaga jirtaa, soo ma aha? Anu waxaan u arkaa inna lagu dheeldheelayo nin xunoo laangaawa Ciisaa soo saara, Ciise Waraabe. Marka waxaan leenahay Muusow, eedaada wad oo argagixisaa dishay, annaguna markaanu dillo muuqaaladayada waa duubaynaa.
Waayahay, bal horta huwantu waayo? Huwan bay Somaliland af ku ballaarisaa mar kasta aad islaysaan idinkoo dadkii deegaanka ah, waxay dhahaa huwan baana soo weerartay. Huwantu waa iyagaas.
Wallahi huwanta laftarkayga, huwanta laguu sheegayo waa qofka markaa rabtid dhiiggiisa inaad banaysatid. Haa, anagu huwan de anagu ilma xalaal baanu nahay. Huwanna lama
Yani waxaa la garanayo huwan oo hoosta haddana kaa soo gelaya miya?
Huwan meeshan waa magaalo Daarood, waa magaalo Harti. Haddana Isaaq xaaraan bay ka tahay inuu calan dambe oo nijaasa ka taago. Dadka iyaga dil 1000 qof, 1100 qof baa dagaalkaas intuu socday naga geeriyooday, kumanaanna waa u dhaawacmeen, adna kumanaan waa kaa dhimatay. Waa isku dhimanay waana kala dhimanay. Noo wada dagaalka.
Dagaalkii wuu socdaa. Ma la odhan karaa hadda laba dhinac way daaleen oo afkun bay kaga hadheen?
Maya, iyagii afka kaga hadhay, laakiin
Idinku maxaa weerar u qaadi weydaan afka?
Anaka dharoon baa shalay naloo adeegsanay, soo maaha? Dharoon baa naloo adeegsanay, soo maaha? Annaguna dharoonkaygaan adeegsanana. Annaga horta nin waayeelaa disheen, annaguna carruur baan dili doonaa. Aniga kubaligi waayeel baan dilaya, walle iyo bille hooyo iyo gabadh badan oo Caynabo iyo oo ku nool waa dilaya. Dharoon baan u adeegsanaya. Dharoon markaan u adeegsano oo gumaado, muuqaalaan ka duubaya.
Adeerka ina fala lagu hadlay wuxuu sheegay in markii hore aan gobonimo dagaalamayna, waa gobonimo dagaalamayna, laakiin hadda gobonimo dagaalamayna, meeshan ku aragno iyo meeshan wax ku aragno iyo idoor waa laynaynaa buuri.
Waa runtaas, waa dilaynaa. Cunug baanu cafinaynin, naag baanu cafinaynin, hooyaanu cafinaynin, waayeelaanu cafinin doonin. Marka adeer, hawshaa socoto hadda Umuladoox baan baranay, Umuladooxa inoo wada. Markaas aan isku dhimanno, kala dhimanno, ilaa yowmal qiyaamahan is ceyrsano. Wabilahi towfiiq.
Waayahay, intaana tegin, laba su-aalood baan ku weydiinayaa.
Isna Garaad Jaamac Ismaaciil oo ah garaadkii abwaanka wuu hadlay, isagu waxa uu sheegay in buugga taariikh nololeedka Abwaan Jaamac Kadiye lagu soo bandhigi doono Gooja Cadde mustaqbalka. Bal arrintaas say u suurtagal noqon kartaa? Gooja Cadde 8 biloodaa nimankii ka saar la-aadayiin, ma laga yaaba mustaqbalka lagu soo bandhigo?
Horta beelweynta Jaamac Siyaad way awoodaan. Anu Dhulbahanta oo dhan waa awoodnaa. Jaamac Siyaad haddaan nahay waa sii awoodnaa. We can do it, waan yeeli karnaa. Haddaanu nahay GS-ka duula, waan yeeli karnaa. Jaamac Siyaad Ilaahay dagaal waana baray, si wax loo dilana waana baray. Anigu waxaan leeyahay Garaajaan Garaa Ismaaciilow, Dhulbahanta oo dhan ninkaan kama dhimin, Harti kama dhimin, annaku naga dhintay. Na amar keliya oo le ciidamada galbeedka iga soo qaado, bari keen, bari keen ciidamada Jaamac Siyaad, ciidamada bari ii keen, bari ii keen. Markaa aniga iyo Isaaq annakaa isbaranayna.
Yaa ka dagaalama meeshan inta badan galbeedka ama bariga Laascaanood? Yaa ka dagaalama?
Bariga Laascaanood way fara badan yihiin. Dhowr dhur baa jooga, Warsangeli baa jooga, kuwii Garawe ka yimi baa jooga, Baharsamaa joogta, Ugaadhyahan baa jooga, way fara badan yihiin.
Ugu dambeyntii, imise ninoo beesha dhexa baa laga yaabaa in lagu aaro Abwaan Jaamac Kadiye?
Maalinkan dadka dilala kuu sheegaya. Haddana waxaan leeyahay kunna waa ka badan yihiin, 10,000na waa kasii badan yihiin. Qiyaasta adigu qiyaas.
Waa ku mahadnaqaya, aad baa mahadsantay, thank you.
Kumanaanna waa u dhaawacmeen, adna kumanaan waa kaa dhimatay. Waa isku dhimanay, waana kala dhimanay. Noo wada dagaalka.
Dagaalkii wuu socdaa. Ee ma la odhan karaa hadda laba dhinac way daaleen oo afkun bay kaga hadheen?
Maya, iyagii afka kaga hadhay, laakiin
Idinku maxaa weerar u qaadi weyda haddaa afka?
Anaka dharoon baa shalay naloo adeegsaday, soo maaha? Dharoon baa naloo adeegsaday, soo maaha? Annaguna dharoonkaygaan adeegsanana. Annaga horta nin waayeelaa disheen, annaguna carruur baan dili doonaa. Aniga kubaligi waayeel baan dilaya, walle iyo bille, hooyo iyo gabadh badan oo Caynabo iyo oo ku nool waa dilaya. Dharoon baan u adeegsanaya. Dharoon markaan u adeegsano oo gumaado, muuqaalaan ka duubaya.
Adeerka ina fala lagu hadlay wuxuu sheegay in markii hore aan gobonimo dagaalamayna, waa gobonimo dagaalamayna, laakiin hadda gobonimo dagaalamayna. Meeshan ku aragno iyo meeshan wax ku aragno iyo idoor waa laynaynaa buuri.
Waa runtaas, waa dilaynaa. Cunug baanu cafinaynin, naag baanu cafinaynin, hooyaanu cafinaynin, waayeelaanu cafinin doonin. Marka adeer, hawshaa socoto hadda Umuladoox baan baranay, Umuladooxa inoo wada. Markaas aan isku dhimanno, kala dhimanno, ilaa yowmal qiyaamahan is ceyrsano. Wabilahi towfiiq.
Waayahay, intaana tegin, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Isna Garaad Jaamac Ismaaciil oo ah garaadkii abwaanka wuu hadlay, isagu waxa uu sheegay in buugga taariikh nololeedka Abwaan Jaamac Kadiye lagu soo bandhigi doono Gooja Cadde mustaqbalka. Bal arrintaas say u suurtagal noqon kartaa? Gooja Cadde 8 biloodaa nimankii ka saar la-aadayiin, ma laga yaaba mustaqbalka lagu soo bandhigo?
Horta beelweynta Jaamac Siyaad way awoodaan. Anu Dhulbahanta oo dhan waa awoodnaa. Jaamac Siyaad haddaan nahay waa sii awoodnaa. We can do it, waan yeeli karnaa. Haddaanu nahay GS-ka duula, waan yeeli karnaa. Jaamac Siyaad Ilaahay dagaal waana baray, si wax loo dilana waana baray. Anigu waxaan leeyahay Garaajaan Garaa Ismaaciilow, Dhulbahanta oo dhan ninkaan kama dhimin, Harti kama dhimin, annaku naga dhintay. Na amar keliya oo le ciidamada galbeedka iga soo qaado, bari keen, bari keen ciidamada Jaamac Siyaad, ciidamada bari ii keen, bari ii keen. Markaa aniga iyo Isaaq annakaa isbaranayna.
Yaa ka dagaalama meeshan inta badan galbeedka ama bariga Laascaanood? Yaa ka dagaalama?
Bariga Laascaanood way fara badan yihiin. Dhowr dhur baa jooga, Warsangeli baa jooga, kuwii Garawe ka yimi baa jooga, Baharsamaa joogta, Ugaadhyahan baa jooga, way fara badan yihiin.
Ugu dambeyntii, imise ninoo beesha dhexa baa laga yaabaa in lagu aaro Abwaan Jaamac Kadiye?
Maalinkan dadka dilala kuu sheegaya. Haddana waxaan leeyahay kunna waa ka badan yihiin, 10,000na waa kasii badan yihiin. Qiyaasta adigu qiyaas.
Waa ku mahadnaqaya, aad baa mahadsantay, thank you.